Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeye guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa guddoominayay shir ka dhacay xarunta taliska booliska, kaasoo looga hadlay arrimaha amniga caasimadda iyo u diyaargarowga sanad guuradii 81aad ee aasaaska booliska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska waxaa ku welinayay shirkan ku-xigeenkiisa sareeye guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, iyadoo diiradda lagu saaray qiimeynta howlgallada amniga ee ka socda Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka. Arrimaha laiska warsadee waxaa qayb ka ah dagaalkii Raaskambuuni iyo saameynta uu ku yeeshay booliska, maadaama cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee booliska Haramcad ay jiraan Raaskambuuni. Taliyaha ugu sareeya Haramcad, Cabdixamiid Fanax, ayaa hogaaminaya booliska jira Raaskambuuni, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay la hadalhayey in nolosha ay ku qabteen ciidamada Jubbaland, balse ka soo hadlay xuduudda, sidaynoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliska. Taliya Fanax ayaa shirkan uga qayb galay qadka telefoonka, isagoo taliyaha iyo sidoo kale saraakiisha kale ee booliska warbixin ka siiyey xaaladda ay ku soo yihiin ciidanka Haramcad ee qaybta ka ah howlgalka Raaskambooni. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhagaystay guddiga uu taliyaha u xilsaaray qabanqaabada munaasabadda, kuwaasoo kulanka ku soo bandhigay qorshayaasha xuska sanadkan oo lagu wado inuu ka duwanaado sannadihii hore. Cabdicali Anduuriye, Goobjoog, Muqdisho. Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay "From", dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo.